الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، إن شاء الله رب سبحانه وتعالى hadduu raalli ka noqdo, waa dowladeen inoo soo socotay. Mowduuceennana maanta wuxuu noqon doonaa nawaaqid ulislaam, islaamka waxa buriyo. Waxaa shalay laga soo hadlay towxiidka, waa laga soo hadlay sixirkii adraartiisana waa laga soo hadlay. Waxaa kaloo laga soo hadlay ashraadu saacata alkubraana waa laga soo hadlay. Waa dowladda macadka Imaam Maalik uu qaban jiray sanadkiiba hal mar ah. Mowduucan markaa waa mowduuc la yidhi nawaaqid alislaam alcashara, islaamka waxa buriyo 10-ka u waaweyn. Ikhwaani, islaamka wuu buraa sida salaada ay u burto ayuu islaamkana u buraa. Ilaa waxaa laga yaabaa in fara badanoo naga mid eh inaysan ka warqabin islaamkooda inuu buro. Islaamka wuxuu ku buri lahaa qofki wuu samayni, wamaca daalika qofku wuxuu arkaa inuusan islaamkiisa waxba dhaawac soo gaarin. Islaamka markaa waxa uu ku buro way fara badan yihiin, wax badan wey. Ilaa waxaan ka soo qaadan doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu ina karsiiyo 10 qodob. 10-kaasna Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab xafidahullah risaaluu ka qoray oo nawaaqid islaam cashara la yidhi. Culo markaa waxay leeyihin waa 10-ka waaweyn oo inta badan lagu dhaco. Kutub baa laga qoray, wax buriyo kutub baa laga qoray. Intaa ma aha, aaday u fara badan yihiin, wax la soo koobi kara ma aha. Qofka muslimka markaa waxaa la rabaa diintiisa inuu ilaashado, islaamnimadiisa inuu ilaashado, sida salaada tahaaradeeda loo ilaaliyo, bedanka loo ilaaliyo, dharka loo ilaaliyo, makaanka loo ilaaliyo, oo loo shardiyo intaas inay daahir yihiin, qofka islaamkiisana inuu ilaaliyo wey. Waxaan rabnaa wakhti oo iska gaaban inaan mowduuca gudagalno. Qodobka koowaad, ashirku fii cibaadati illaahi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax lala wadaajiye cibaadadiisa wax loogu daro waa naaqidka koowaad oo wax buriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma dhaafo an yushraka bih, in wax la wadaajiyo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkigaa wixii ka soo hara Ilaahay cidduu doono u dhaafay, cidduu doonana wuu ciqaabay. Basal u fiirso, haddii qofka shirki uu ku dhinto asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa caabudi, ama sanam ha caabudo, ama dab ha caabudo, ama xoolo ha caabudee, hadduu Ilaahay keyrkiisa caabudo ama qabri ha caabudee, sidaa hadduu ku dhinto Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafi mahay dembiga. Amaa dunuubta kale, ama faaxisho uu ku dhac ha ahaato, walciyaadu billaah, ama qatli ha ahaado, ama qamruu cabe ha ahaado, ama namiimo ha ahaato, dunuubtan kale hadduu ku dhaco Ilaahay cidduu doona wuu ciqaabi, cidduu doonana subxaanahu wa tacaala wuu cafin. Amaa qofka shirki ku dhinto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigu dhaafi mahayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo caddeeyey. Aayadda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innahu man yushrik billaah faqad xarama allaahu calayhi aljanna wa ma'waahum annaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuba ka xaaraam yeelay janno dadka Ilahay wax la wadaajiyaan. Dadka Ilaahay wax la wadaajiyaan jannada Eebe subxaanahu wa tacaala waa ka xaaraam. Dadka asnaamta caabudaan sidaa hadday ku dhintaan janno waa ka xaaraan. Dadka qubuurta caabudaan saa hadday ku dhintaan janno waa ka xaaraan. Dadka bisha caabudaan ama oraxda caabudaan ama dibiga caabudaan ama keyrkiisa caabudaan, waxay doonaan ha caabudaane, qofka sidaa hadduu ku dhinto waa mushrik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisana xaaraan bay ka tahay, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu lahaa wuu cid kale siiyey. Wax la caabudo cibaadayaa iskale, Allah iskale. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wax kalaba insiga iyo jinniga umuu abuurin. Muxuu abuuray? Cibaada u abuuray. Asagaa abuurtay, asagii abuurtana wuxuu abuuray cibaada u abuuray. Mar hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaada u abuuray, cibaadadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa cid kale haddii la siiya, arrintaa waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Hadduu qofka sidaa ku dhinta naar buu geli. Oo fiirsooshaas, walaa cid kalaa salaad loo tukan karin, cid kale looma soomi karo, cid kale lama baryi karo, xoolo looma qali karo. Inaad tira xoolaan kuu qali, hebel baan xoolo u qali, waana ugu dhowaanay taqarub ilallaah. Gowraca cibaada wey. Qul ina salaatii wa nusuki fasalli lirabbika wanxar. Inaad jin iyo shayaadiin iyo qof kale wax u qasho adoo weynaynayso qofkii ku weynayni oo xad uluuhiya gaarsiinayso, sidaa hadduu qofka ku dhinto cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilahi ulaa cid kale uu siiyo, qofkaa waa gaaloobay. Cibaadadana way fara badanta. Ducadaa ka mide, tawakulkaa ka mide, khashadaa ka mide, inaabadaa ka mide. Waxaasoo dhan waa cibaado. Cibaadadaasoo dhan lama ogolo cid kale in la siiya. Yaa iskale? Ilaahay keli baa iskale, khaaliqa keli baa iskale. Cid kale ninka ugu dara, ninkaa shirkigu ku dhacay. Ninka shirki ku dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ka xaaraamilay. Janna yaa iskale horta? Jannada ma Ilaahay baale mise cid kalaa leh? Jannada Ilaahay baa iskale, naartana Allah iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ma gala. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Oo janna hadduu gelayn halkuu aadi? Wa ma'waahum nnaaru wamaa lidaalimiina min ansaar. Ilahay wuxuu leey kaa hoyadkiisa naar wey. Dhaalimiinta meel kale hoyad loogama dhigee, naar baa la geliyaa. Ninkee ka daalimsan ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadu lahaa cid kale siiyey? Cid ka daalimsan ma laha. Ina dulma la shirkun cadiim. Dulmiga waa shirki aad u weyn, shirki aad u weyn wey. Waxaa ka mid eh wa minhu aldabxu ligayr illaah kaman dabaxa liljinni aw lilqabr. Waxaaba kaloo shirkiga ka mid eh ninka u gowraco ligayr illaah, Ilaahay keyrkiisi wax u gowracay. Ilaahay keyrkiisa ayuu wax u gowracay, ama jin ha u gowraco, ama qabri ha u gowraco, ama rasuul ha u gowraco, ama malag min almalaa'ika ha u gowraco, aw mise ligayri dalik, kaman yadcuu gayr Allah an yadbaxa ligayri illaahi aw yandur ligayri illaahi aw yarkaca ligayri illaahi aw yasjuda ligayri illaahi aw yatuufa bilbeyti ligayri illaahi taqaruban bidalik. Qofka Ilaahay keyrkiisa wax u gowraco, ama jin ha u gowraco, ama qabri ha u gowraco, ama nabi ha u gowraco, ama malaa'igta mid ka mid ha u gowraco, ama bashar kale ha u gowracee, shirkiga waxaa ka mid ah addabxu ligayr illaah. Jin baa wax u gowracdaba ama qabriga wax ku dal gowracday, waa shirki arrintaa. Maxaa gowraca Rabbi subxaanahu wa tacaala iskale. Maxaa kula mid eh qofkii ku nadro Ilaahay keyrkiisa nadar? Nadarka Ilaahay baa loo nadraa, markaasuu Ilaahay keyrkiisa u nadray. Sheekh hebelo wadaan kuu nadray, malag hebelo wadaan kuu nadray, rasuul fulaana wadaan kuu nadray. Arrintaa ma bannaano. Ama wuxuu u rukuucay ligayr illaah, Ilaahay khayrkiisu u tukado, rukuucu dhacay, jilbihuu goostay, rukuuc ayaa iska lahaa Allah. Ama muxuu u sujuuday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisu u sujuuday. Ama kacbaduu dawaafay, Ilaahay khayrkiisuu u dawaafay, taqaruban bidaalika lagayr, isagoo khayrkaa qofkaa kale u taqarub ugu dhowaani ayuu dawaaf siiyey.
Nooc allay noocuu doono min ashirki wuxuu doono ha ahaadee, qofkii arrintaas sameeyo jannada xaaraan bay ka tahay wey. Islaamnimada buu ka baxay qofka, islaamku ka buray. Nabigu sal alay wasalam xadiisa waxaa soo aroornay, waxaa la weydiiyey: ayu dembin acdamu cinda Allah? Dembi la gala, nabiga Ilaahay ow, kee u weyn? Dembi la gala kee u weyn? Nabig wuxuu sal alayh wasalam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax garab joojiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo oo ku abuuray adduunyada ku dulkeen, inaa Ilaahay waxa ugu darto waa dembi midka weyn. Xadiiska waxaa wariya Cabdullaahi. Xadiis kale wariya Abubakra, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? War dembi midka ugu weyn ma inii sheegaa? Halaatan, saddex jeer buu ku celiyey. Qaala waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: alishraaku billah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, iyo wa cuquuqu lwaalidayni, labadii waalid oo caasi lagu noqdo. Wa jalasa, wuu fadhiistay nabi sal alayh wasalam. Wa kaana wuxuu aha muttaki'an, kii dangiye wuu fadhiistay. Fa qaala, wuxuu yidhi: alaa hoy qowlu zuur buu nebi sal alay wasalam. Famaa zaala yukariruhaa, nabiga kamuusin inuu ku celcelin, xataa qulnaa, intaan kii laysa shallaytee sakat. Nabiga muu iska aamuso? Nabiga mu aamuso? Nabigu sal alayh wasalam wuxuu yidhi: ma inii sheegaa dembiga midka weyn, kabaa'irta kana weyn ma inii sheega? Saddex jeer nabigu ku celiyo, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, saddex jeer ku celi nabi sal. Saxaabi wuxuu yidhi: inoo sheeg, waan rabnaa nabiga Ilaahay inoo cadday arrintaa. Nabi wuxuu yidhi: alishraaku billah. Maxaa la soo hormariyey? Rabbi subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo, alishraaku billah. Nabigu muxuu ku xujisay? Wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labadii waalid oo caasi lagu noqdo, hooy iyo aabba oo caasi lagu noqdo, cuquuqulwaalidayn wey, arrin xun wey. Nabigu sal alay wasalam mutaki buu ahaa markaa, wuu dangiigay, saasuu u dangiigay. Fajalasa, nabiga waa soo fadhiis sal alayh wasalam. Markaasuu: alaahay qowlu zuur, warwarka beenta ah iyo markhaatida waxba aan ka jirin oo aan markhaati kacaysiin iska joojiyo. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa layta sakat, shallaaytee muska aamus. Maxalushaadkeena markaa muxuu yahay? Alishraaku billah wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax lala wadaajiyo wey. Qodobkaa qodobka koowaad wey. Naaqidka labaad: man jacala baynahu wa bayna Allaahi wasaa'id yadcuuhum wa yasaluhum shafaaca wa yatawakkalu calayhim faqad kafara ijmaaca. Ninka labaad waa nin Ilaahay asaga dhexdiisa muxuu yeelay? Waasita. Ilaahay asaga dhexooda wuxuu sameeyey qofuu u sii maro Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofuu u sii maro ayuu samaystay. Ilaahay toos uma baryo, laa muxuu samaysan? Cid kaluu u sii mari Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ama qofkuu sii mari nabi ha ahaado, ama qofkuu sii mari weli ha ahaado, ama nin sheekh ha ahaado, markuu rabo Rabbi subxaanahu wa tacala inuu baryo waa inuu qof sii maro. Asaga Ilaahay dhexaysa muxuu yeeli? Qofuu u sii maro oo asaga iskuma filnoo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kaluu u sii maraa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa lilaahi diinu alkhaalis waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Diinta baraxtiran Ilaahay baa iska leh. Waaladiina tadcuuna min duuni illaahi awliyaa, kuwa Ilaahay sukadiisa awliye yeesheen, waxay Ilaahay u sii mareen yeesheen, waxaa leeyahay maa nacbuduhum, caabudi mayno, malaa'igta ma caabudayno, ambiyada caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Wax kale ma ahan, waxaan malaa'igtan iyo ambiyadan iyo geedahan iyo waxaan u sii marayna hee liyuqaribuuna ila Allah, Ilahayna inoo dhoweeyaan. Waa shirki wey, kufri wey, gaalnimo wey. Ninka arrintaas sameeya islaamnimadii way ka burtay. Ilaahay baa rabtaa inaad barido, Ilaahay rasuulkiisaan qabsaday, Ilaahay awliyadaan qabsaday, Ilaahay sheekh fulaan baan qabsaday, sheekh fulaanow haye ibadbaadi maanta, waa gaalnimo, waa naaqid min nawaaqid alislaam. Ilaahay keligaada maa barid, baahidaada adi maa u sheegatid.
Ilaahay wax kasta asagaa ku khalqe, asagaa adduunyada ku keenta, asagaa ku leh, asaga maa gacmaha u taagatid? Maxaa waxaan aad sii marayso maxay kuu qaban karaan? Aad sii martid, malag baa u dhawaaqad, maxuu kuu qaban karaa? Nabi baa u dhawaaqad, maxuu kuu qaban karaa? Cid wax kuu qaban karta male. Haddii wax laguu qaban karo, naftii aan lagaa qaadin. Markaa dhiman rabto u dhawaaqa, sheeqaa u dhawaaqan jirtee, nafta ha kuu rareebo, malakumoodka kaa celiyo wey, malakumoodka kaa celiyo. Markii la yidhi, war maxaa siyaan u samaynayseen? Waxay dhaheen, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun, in Allaha laa yahdiya man huwa kaadibun kafaar wey. Culamo markaa waxay leeyihin, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga dhexdiisa waasito dhigto ama wasaa'id yeesho, qof uu u sii maro, faqad kafara ijmaacan, ijmaac buu ku gaaloobay qofka asaga. Naaqilka waa naaqilkii labaad wey. Kan saddexaad oo min nawaaqid waxaa ka mid ah, man lam yukafir ilmushrikiina, mushrikiinta ninkaan gaalaysiin, aw shaka fii kufrihim, shakiya gaalnimadooda, aw saxa madhabahu, madhabkooda saxiix, kafara, ninkaa waa gaaloobay. Gaalada ninkaan gaalaysiinin oo inay gaal yihiin qirin, ama shakiyaba gaalnimadooda oo yidhi war nimankan gaal lama dhihi kara shakiyo, ama madhabkoodan baatilka kufriga oo cilmaaniyada ku dhisan xun saxiix yeelo, fa huwa kaafirun waa isagan. Ninkaa waa gaaloobay, ninkaa waa gaaloobay. Saasaa culamada waxay dhahaan, faman lam yukafir ilkaafiri fahuwa kaafirun mithluhu. Ninkaan gaalada gaalaysiina fahuwa kaafir. Ninka Yahuudda iyo Nasaarta aan gaalaysiinin fahuwa kaafirun wey. Majuusta dabcaabudka iyo wathaniyiinta ninkaan gaalaysiinin fahuwa kaafirun wey, fahuwa kaafirun. Ninka munaafiqiinta ama shuuciyiinta aan gaalsiinin fahuwa kaafirun wey. Wakadalika faman shaka fii kufrihim, gaalnimadooda ninkii shakiya, fahuwa kaafirun wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leh, soo Nabi Ibraahim ka warrami, laqad kaana lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa buraa'u minkum wamima tacbuduun min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Waxaa dayasho inagu sugan Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo waladiina macah, kuwii raacoo rumeeyey. Markii ay yidheen, ay gaalada u dhaheen, innaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa, waxaa caabudaysa innaga waan ku gaalownay, Ilaahay sukiisa waan ku kufrinay, waxaa muuqday annakii idinka dhexayna cadaawa iyo albaqdaa, xataa tu'minuu billaahi waxda, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rumaysiin. Soo in badanoo maanta muslimiin sheegan uma arkaana gaalada ictiqaadkooda wax fiican inuu yahay, warka gaalada inuu fiican yahay. Haa, gaal jeceelka, xubbiga maxay qabaan, waa dad fiican. Markaa waxay ku leeyiin waaba aaminiin. War gaal gaalnimihiisa ninkii shakiyay gaal wey, ninkaan gaal lihina gaal wey. Ilahay wuxuu lam yakun aladiina kafaruu, ina aladiina kafaruu. Ilaahay abaa gaalo leh, ma adigaa muslim ka dhig? Adiga miyaa muslim ka dhig? Ninka madhabkooda u arka inuu fiican yahay ka hor, madhabkay dejisteen, qaanuun bay disheen, qawaaniin bay dhigteen oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ay kula dagaalahayaan. Ninka qawaaniinta ay samaysteen iyo waxa ay qorteen saxiix u arka, fa huwa kaafirun wey isagan. Maxaa kownkan hal qaanuun baa ka jira, mid labaad kama jiro. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala keligiisaa qaanuunkan loogu talagalay. Samadaa laga soo dejiyey, Jibriil baa loo soo dhiibay, nabigu u waxyooday, nabigana saxaabadii u baray, saxaabadiina qolay ka dambeyn, jiilba jiil buu sii baray. Kitaabka Qur-aankii sunnada Nabi sal aleyh wasalam wax kale ma jiro iyo wixii intaa laga istimbaaday. Ninka u arka wax kale inuu saxiix fa huwa kaafirun. Soo lama gaaro. Marka qawaaniintan loo xugun tagaayo ya oo lee safxada halkaa ii fiiri, dhaqan laga dhigtay gaalnimo cad wey. Leannahu haddaadan u arkaynin inuu saxiix yahay madhabkooda, maxaa ugu xugun tagtaa? Ninka markaa u xugun tago oo saxiix u arka, fahuwa kaafirun wey. Haddii qofka waxaa la kala jira waa baabkeeda. Amaa hadduu qofka nimankan gaalada gaalnimadooda uusan caddaynin, uu gaalaysiinin, ama kufrinimadooda uu shakiyo, Ama madhabkooda uu saxeeya, ninkaa waa gaaloobay. Warka kaloo dhan iska xidh, gaal inaa aragta wey, aadan shakinin. Madhabkoodana baatil inuu yahay waa inaa ogaato oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala lagula dagaali maanta. Sidaa inaa aragta wey. Haddii ka waran ninka yahuudiga ah, yahuudiga ninka haddaa muslimna ka waran, fuwa kaafirun, adiga gaal baa tahay. Ninka nasraaniga ah gaalnimada ku xiirtay, haddii ka waran u aragto in nin fiican u yahay, fahuwa kaafirun wey, gaal baa noqonaysa adigan. Ninka dabcaabudka iyo wathaniga intaba inaa gaalaysiisa wey. Intaa haddaa u aragta madhabkooda inuu saxay gaal ahayn, adigaa gaal leh. Munaafiqiinta daahirkooda waa muslimiin, ilaa qalbiga gaal bay ka yihiin, say adilada caddaynaysa. Daahirka muuqdo annaga ma garanayn, ilaa daahirka waa muslimiin, amaa jannada Ilaahay geli maayaan. Ilahay wuxuu le gaalada iyo munaafiqiinta fii jahannama hee jamiica lagu jamcin, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Hataa gaalka ay kaga daran, qalbigay gaala ka yihiin, qalba yay gaala ka yihiin. Intaasoo dhan gaalnimooda inaa u qirto wey. Nimanka shuuciyiinta oo kitaabka la dagaalo gaala inay yihiin inaa qirto wey. Qodobka waa qodob saddexaada lagu gaaloobay. Qodobka haddaan qabano maanta in badan oo muslimiinta ka mid ah oo islaan sheegana khatar bay ku sugan yihiin. Bal waxaa la sheegaya kuwa u arkaan madhabkan gaalada iyo waxaan qawaaniintan ay qorteen saxba inay tahay, ooba kule qodobahan waa sax. Waxaa kula mid eh waxyaalaha qoyska ay dejisteen. Qoyska maxay dejisteen? Caaday dejisteen oo kitaab Alla lagula dagaalo. Bal waxaa la sheegaya dad idii kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu xukumay, reerkii marka laisku laabtay kitaab Alle xukunkiisa ma rabnee, caadadeeda inooga fiicana teena aan isku xukunno. Kufriga gaalnimo wey. Xukun oo dhan yaa iska leh? Xukunku Ilaahay baa iska leh. In ilxukmu lilaah, xukunku Ilaahay baa iska leh. Cid kale oo wax lagu xukumi kara ama kitaab kale oo wax lagu xukumi kara male, ama saabiq ahaada ama laaxiq ahaada. Maxaan u wadaa? Kutubtii hore, Towraad iyo Injiil iyo hadda waa laga soo tagay, kitaabkan Qur-aanka lagu xukumay. Waxaan hadda la sameeyo beenbeenta oo qabaaisha ay samayseen oo caadada ah, asagana laguma xukumi karo. Kitaabka alle keliya wax lagu xukumi kara, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa wax lagu xukumi kara. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkan wax looga tago male. Maxaa ku qoran? Naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum wahuwa kitaabullahi almatiin. See markaa xukun kale u aadaysaa? Ninka xukun kale aada ama jeclaada waxaan kitaabka in loo xukunto, kufri iyo gaalnimo wey. Maantana war kitaabka Allaha loo xugun tago oo kitaabka Alle hala difaaco oo kitaabka Alle hala soo rido oo kitaabka Alle islaamka ha la baro oo xugun ha looga dhigo oo dastuurka asaga ha noqdo oo xafiisyaha ha la dhigo oo guryaha ha la dhigo oo asaga laisku maamulaa dad lagu karlaayo, kufri iyo gaalnimo wey arrintaa iyada. Qodobka afraad oo islaamnimada buus waxaa ka mid ah man ictaqada, ninkii ictiqaadiyo, ana kayra hadyi nabiy sal alay wasalam akmala min hadyihi aw ana xukma kayri axsana min xukmihi kaladii yufadilu xukmu dawaaqiit can xukmihi fahuwa kaafirun. Qodobka afraad oo islaamnimada buris waxaa ka mid ah ninka ictiqaadiyo hadyiga nabiga, hanuunkii nabiga, dhaqanka nabiga, risaaladii Nabi Maxamed sal alay wasalam wax ka fiican asaga inuu hayo, dhaqankii Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo risaaladii loo soo dhiibay wax asaga ka habboon inuu yahay. Soona xidhan caado laga taga he cara Allay leedahay, ama xukunkii asaga uu xugmiyey inuu ka wanaagsan yahay xukmigii Nabi sal alay wasalam, sida qolada fadilaan dawaaqiidda xukunkooda xukunkii Nabi Maxamed ka fadilaan. Nabi Maxamed waxaa loo soo dhebiyey kitaabka Alla, ninkii sidaa ka fadiyo fahuwa kaafirun wey. Isagan waa ku daayay ninkaas, ninkan waa ku daayay. Oo muxuu arkaa? Nabi Maxamed sal alay wasalam hadyigii loo soo dhiibay, hanuunkii loo soo dhiibay, kitaabkii lagu soo dejiyey, sunnadii Nabi Maxamed sal alay wasalam ayaa wuxuu arkaa in ka fiican tahay qawaaniinta caalamka maanta ay dejisteen. Baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi kitaabkan Qur-aanka hadda maanta joogo laguma talagelin dowlad in lagu dhaqo, dowalka laguma dhaqi karo. Dasaatiirta waxay dejiyeen kaasaa lagu socon. Kufr, gaalnimo cad wey ninkaas. Ninkaa warkiisa waa gaalnimo cad. Sidaa loo sheegay hadday xaqiiqo u tahay oo uu leeyahay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala wax laguma dhaqi karo, Kownkana hadda lamaba soconi karo, lama tilaaba qaadi kara, casri baa la gaaray. Fahuwa kaafirun, asaga waa gaal. Cimaamaduu doona ha qaato, meeshuu doona ha deganaado, fahuwa kaafirun. Hadalkaasaa hadal xunba oo Nabi Maxamed sal alay wasalam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, kitaabkan baa miiska saarnaa, kanun baa lagu dhaqi jiray, kanuuna Ilaahay soo dejiyey. Goormay noqotay gaalo waray soo dejiyeen wax lagu xukumo? War gaalo goormuu socon? Gaal warkiis waxaa war soo islaama haddaa diidiin in baasha ay ku socotay ahayd xabada lagu daldalo oo waddankana laga qabsado, meelna la saaro. Goormee war gaal la dhihi muslimiin baa lagu xukumi? Fahuwa kaafirun wey. Ninka sidaa qaba inaan hadda kitaabka alle wax lagu xukumi karin oo qawaaniinta gaalada ay dejisay iyo asaga kuwa kala fadhiyaan waxay dejiyeen, ciday doonaan ha ahaadaan, fahuwa kaafirun wey. Soo marka halkaa ma soo gelaysa maxaakim badan, xukaam badan oo islaam sheegan ama madax badan oo islaam sheegan, kulli inay gaalan yihiin? Sababta kitaab alle wax kuma xukumaan. Waxa u yaalla meesha qaanuun kala u yaalla meesha, qaanuunkaas iyo dastuurkaas wax ku dhaqaa. Dastuur wax lagu dhaqo kitaabka laga tagna, fahuwa kaafirun wey. Qofkaa waa gaaloobay, wahe waa gaaloobay. Ilahi wuxuu lehy: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuu fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraj mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilahi wuxuu lehy: falaa warabbika, rabbigaadaan ku dhaartee, laa yu'minuuna, Nabi Maxamedow, ku rumayn mahayaan, xataa yuxakimuu, intay ka xaakim dhigtaan, fii maa shajara baynahum, xataa yuxakimuunaka, intay kaa xaakim dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexooda dhaca, uma laa yajiduu, haddana ay helin, fii anfusihim xarajan, wax cariiri la yiri, mimaa qadayt, wix adi a ku xukmiso cariiri ay ka arkeen, wayusallimu tasliiman, ay u hoggaansamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu Nabi Maxamedow ku rumayn mahayaan, anigana ay rumayn mahayaan oo khaaliq abuure, ilaa ay u xugun tagaan dhexooda wixii tage, dhexdooda wixii dhacay, ilaa adi ay ku imaadaan. Mushkiladii dhacday adiga waa inay ku imaadaan, adigana kitaab Allah ku xugmiso. Ma xukun keliya, weliba marka la xugmiyana raadi ay ku yihiin. Hadday xukunka u arkaan in lagu qasbahayo uusan fiicneen, maya, weliba inay hoggaansamaan wey. Aayadka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa hu subxaanahu camaa yushrikuun, camaa yushrikuun. Waxay ka yeesheen culummadoodii iyo suufiyaalkoodii iyo ruhbaantii bay rabbiyaal ka yeesheen min duuni illah, Ilahay sokaysa. Dad baaba Ilaahay sokihiisa meel fafadhiyaa la caabudaa, way tuuran yihiin, waa la yaqaanaa. Dadaa loo tagaa, ilmaa la weydiistaa, waxayna ilmahan bixinaynaa oo jannaan bixinaynaa oo xoolahaan bixinaynaa. Dadkii meel kaleba ku yaaceenba, khaaliqa way ka leexdeen, dad baa ka leexiyo meel joogaa. Fahuwa kaafirun wey kaasaga. Dadkaa waa gaaloobeen, asagana gaal weyn wey. Ciise ibnu Maryama walmasiixa ibna Maryam ayay Ilaah ka yeesheen, lamana amrin arrintaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan ilaahan waaxid laa ilaaha illaa huwa, ilaah kalena ma jiro. Ilaahay wuu ka nasahnaaday camaa yushrikuun, in wax la garab joojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahanyay in wax la garab joojiyo. Arrintaa markaa waa gaalnimo iyo kufri, arrin bannaanna ma ahan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Uma jacalnaaka calaa shariica, shareeca iyo diin baan kuu sheegnay, yaan kuu jidayna, ee fattabicha, ha raacin hawadooda. Marka haweynaan raacnamaa, kitaabka Alla iyo sunnada nabigaan raacayna salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qodobka shanaad oo islaamka buriya waxaa ka mid ah anna man abqada shay oo mimaa jaa bihi rasuul sal alayh wasalam, wuxuu nabiga la umaaday wax ka mid ah, walow camila biha, wa ku camal falee, kafara, ninkaa waa gaaloobay, wahe wuu gaaloobay. Waa inuu caroodaba salaada, salaaddii la tukanayo u carooday, salaaddii la tukanayo ayuu carooday, qofka asaga gaal way. Naaqilkan wuxuu inoo sheegayaa Nabigu sal alay wasalam wixii uu la umaaday wax ka mid ah hadduu qofku carooday, Qur-aanka aayad ka mid ah ayaa u carootay, sunnada nabigaa u carootay, xukunkii Nabi Maxamed sal ly slam uu keenaa u carooto, ma rabtid, dhaqankiisaadan rabin. Ka an yabqadahe asalaa fa inahu yakfur walow salla, hadduu rabaa tukadee. Oo muxuu ka carooday salaadan?
Salaada xinaaq baa ka haya, amin kastaa la adimi, la tukan. Qola waxaa la sheegay aadaanka markay maqlaan kaniisadihii baa laga dhawaaqay, muslim buu sheegana ka war, balle diin buu yaqaanaa. La sheegi inuu marka Allah marka la adimo uu leeyahay kaniisadihii baa laga dhawaaqay, muslimna wuu sheegana. Maxaa dhihi ninkaas? Ma gaaloobay mise muusan gaaloobin? Wuu gaaloobay. Kuwa kasii daran baa jiraan, kaa wuuba caddaystee, wuu caddaystay. Hadduu rabo ha ku camal falay, hadduu rabo ha tukaday, hadduu rabo ha soomee, fahuwa kaafirun. Ninkaa waa kaafir. Ilahi wuxuu leey dalika biannahum karihuu maa anzala Allah fa axbata acmaalahum. Waxay naceen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey samaawigii, qur-aankii bay naceen oo sunnadii nabigay naceen. Ilahay wuxuu le kuwaa camalkooda waa buriye, fa axbada acmaalahum. Muxuu u carooday? Wixii nabigu uu soo dejiyo waajibaadkaa uu carooday. Qolada qolka ninka asagana waa gaaloobay wey, ninkaa waa gaaloobay. Qodobka lixaad oo qofka hadduu ku dhaco islaamnimadiisa ay burayso waa man istahza'a bishayin oo min diini rasuul sal allau alayh wasalam aw thawaabihi aw ciqaabihi kafara. Ninkaa waa gaaloobay. Wuxuu ninkan ku jeejeesi Ilaahay diintuu soo dejiyo, Nabi Maxamed u soo dhiibay sal allahu alayh wasalam, iyo thawaabta. Haddii waxaan ajir baa lagaga qoray, wuxuu waxa la qori muxuu yahay? Ajir baa la qoraa, maxaa la yidhi? Ajirkaa sheegaysiin maxay? Waan isqaqooy, waan tukaday, waxa laga heli muxuu yahay? Kacday wax ka hel. Haddii ciqaab la sheego, wuxuu leeyahay waxaa wax jira ma ah. Ninkaa waa gaaloobay. Shaygii la yidhi ajir baa lagaaga qori oo ajirkana helaysaa marka loo sheego, istizaa, kacadi samee buu ku leeyahay, adeedaa wax ka heli. Ciqaab haddii la sheego, wuxuu leeyahay waxba kama jiro waxaas. Ninkaa waa gaaloobay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qul abillaahi wa aayaatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay subxaana wa tacala, war Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa miyaa ahaydeen kuwa ku ciyaaraan, ku jejeesaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaarina, waa gaalowdeen wey oo diintaa ka baxdeen, diinta ayaa ka baxdeen. Aayaddaa waxay soo degtay qaswatu Tabuuka marka la aaday ayay nimankii munaafiqiin dadkii la soceene ayaa waxay ka hadleen nabiga asxaabtiisa. Waxay dhaheen asxaabtan maana arkin niman ka caloola waaweyn, hal la hadla haddii niman ka been badan maana arkin bay dheheen, niman ka fulaysanna maana arkin bay dheheen cinda liqaa, mar allahi markii dagaal la tagana waa fulay bay dheheen. Waa niman caloola waaweyn oo cunto badan, waa niman carabkooda been aada ugu sheego, waa niman dagaal haddii la tago fulay oo cararaan. Sidii bay yidheen. Markaas aayadda soo degtay qul abillaahi wa aayaatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Iimaan bay lahayn in la gaalooba oo diin laga bixi. Ilahay wuxuu yihi bacda iimaanikum, ay intay intaa iimaan laheedeen ka dambe yaa islaamnimadiina burtoo ka kac noqotay, yay burtoo ka kac noqotay. Markaa ninka hadda salaada ku jejeeso, zakada ku jejeeso, dadka musalliinta ku jejeeso, kow qoladaa waxay noqonayen gaal bay noqonayen. Waxaa kula mid ah xajkii oo kalea kula mid ah wax cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomaha u amray ninka ku jejeeso kufrun, gaalnimo wey. Qodobkaasaana qodobki waxaa weye qodobka lixaad oo lagu gaaloowey. Qodobka toddobaad waxaa kula mid ah qodobkaas ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caayo, walciyaadu billah, Ilaahay buu caayay, ama nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nabiguu caayay, ama saba alislaam, islaamkuu caayay, kafara bi hada sabab, sababkaasuu ku gaaloobi. Caayiddaa nabigu u caayay wax uu ka sheegay Alla uu wax ka sheegay, islaamnimadu wax ka sheegay, yuu ku gaaloobay, sababkaasuu ku gaaloobay. Kuwa soomaalkan caayida islaamku nu taagan shaqadooda waxay noqotay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caaydiisa iyo Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo kitaabka lo lagu jajeeso. Ilmaha maanta qur-aan lama bari karo, qur-aanka ilmaha wuu ta'akhurin, kufriga gaalnimo wey. Dadka saa aaminsan, dadka aaminsan qur-aankii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la barto iyo sunnadoo nabigoo la barto in ta'akhur ay tahay oo qofka dadka uu ka ta'akhuri oo nin dambeeya uu noqoni, nolol fiicanna uusan helaynin, kufrun, gaalnimo cad wey. Arrinta aad u maqla.
Waxaa arkaysaa in badan oo ilmaha la orto cunug waxaa arki hataa kabaha aan qaadani karin yaa la wadaa. War qur-aan maa geysid? Maya, qur-aan wuu ku ta'akhuri tu ku wadaa, Ingiriisi kusii wadaa. Mar goormuu qur-aanka Ilaahay wax lagu ta'akhuro, lagu dibmaro u noqda kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, kalaam war kaloo bini aadam ama gaale ay soo saartana mid lagu hormaro u noqdo? Iimaan xumada u fiirsan. Saasaa in badan oo muslimiin sheegan waxaa arkaysaa islaamnimada way ka fogyiin. Waxaa arkaysaa iskoollo kaniisad oo in la tagaba bannaaneen bay ilmaha geystaan. Soo aabbihiina ma gaaloobin, cunugiina muusan gaalaysin. Goormee la gaaloobi rabaa? Goormehe la gaaloobi rabaa? Gaalnimo wey. Waa in qofku iska ilaaliya waxyaalaha dhaawaca. Ilmaha mustaqbalkoodii baa lumay, mustaqbal ma haystaano. Ilmahan iskool maa la geeyo, ilmahan qur-aanku lagu wado maxay? Gabadhna inta dhan oo qur-aan wada mustaqbalkeeda say ku noolaan rabtaa? Gabadh ma nin bay addoon u noqon hadhow meel may fadhin? Ha, gabar laguma dari kara nin xaafid macalin qur-aan wey, waxa ma hayso. Gaalnimo iyo kufri wey. Wadaadeen maxay noo sheegeen? Gerka dhaadheer, nimanka qamiisyaha gaagaaban, mayalka adag, kufriga gaalnimo wey. Maxaa diin Ilaahay ku cayn haysaa? Wadaadkan hadduu in iga dhexeeyo xoolahaa oo xoolo uu kaa qaado oo ku haysata waa bad kale. Ilaa haddaa diin iyo caqiide kula dagaalahayso oo ku caynaysa, diintaa kaga baxaysaa. Maxaa asxaabu rasuul wax laga sheega lagu gaaloobay? Ogaada markaa wadaadada waa lagu gaaloobaa. Waa ahlu tawxiidka oo khayrka dadku sheegaan oo dan kale aan ka lahayn tawxiidka inay dadku bayaaniyaan oo caddeeyaan, arrintaa ka shaqeyn. Ninka wax ka sheegay ku jajeeso, fahuwa kaafirun. Aayaddaanaan ka qaadana qur-aanka Ilaahay hal aayad suma nadara ugu yar bariya, ninka wax ka sheegay fahuwa kaafirun. Xadiiskii nabiga hal xadiis ninka radiyo ama hal xadiis ku ciyaara ama ku jajeeso, fahuwa baatilun, fahuwa kaafirun wey. Ninka asagana gaal cad wey, ninkaa waa gaaloobay. Qodobka toddobaad oo lagu gaalo waxaa ka mid ah asixru wa minhu asarfu waalcadf. Sixirkaa ka mid wax lagu gaaloobay, ama wax la jeclaysiiyo ha ahaado sixirka wax la jeclaysiiyo, ama ha ahaado cadf, kala sarfin ha ahaato, ama isjeceelsiin ha ahaato, asagana waa gaalnimo. Barnaamijka markaa waan soo marnay oo waa laga hadlay, si fiican baa loo hadlay, khayrlaasiyo culamadii baa ka hadleen. Markaa kusii dheeraan mahayo, laanna gaalnimada sixirka wixii waa la sheegay, sixirka waa la sheegay inay gaalnimo tahay. Ilahay wuxuu leey: wamaa yucallimaani min axad xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, falaa he takfur. Marka waxaa lagu gaalo waxaa ka mid ah sixirkaa ka mid ah. Waan soo marnay maxaadarooyinka culamada dhigan, waxay inoo sheegeen in sixirka qofka uusan baran karin ilaa horta inuu asaga gaaloobo. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa waa inuu kaadidiisa ku weysaysto, caanaha xoolaha waa inuu ku asijoodo, musxafka qur-aanka waa inuu ku istaago, caada gabdhaha dhiigkooda waa inuu qur-aan loox ku qoro intuu soo qaado. U fiirso mushriknimada iyo gaalnimada, u fiirso inta lasii marayo. Bale dheer maxay ka dhahan culamada barkooda markay samaynayiin sixirka ama ay u samaynayan waa in intuu xubinkiisa taranka wax ku qoro, islaantaa uu rabo inuu wax u sameeyo, uu iyada horta u galmoodo. Gaalnimada meelay gaarto fiirso, gaalnimo fog wey sixirka. Markaa waa gaalnimo. Baryahana waxaa moodaaba diin baa laga dhigtaba, hablaha halkaasay u yaaceenba. Islaantii nin guursato in yaroo Ilaahay naxariis moogi si aan loola guursanin islaantii islaan kale uu ninkan u guursanin iyo halkaa kasii baxaysaa, soxoraday usii socotaa. Wadaadka xoogaa nin kale fahmi waayo oo xoogaa ganacsiga tartan ka dhexeeya, wuxuu leeyahay: kan ii qaba, iga reeb, iga daba reeb, iga dabahari waaye. Waxaan keena wuu keena, waxaan gada wuu keena, tegeda isku ninkan iga qabo. Kale waxaa leeyahay: ninkan iga soo xaray, adi iga soo xaray. Qisaska ay sheegayan waxaa ka mid ah hablaha waxay u tageen nin saaxira saddex. Waxay waxaan rabnaa nimankan inaad naga qabato, nimankan meel naga saar. Bes waa la heshiiyey. Ayaan dambe wuxuu lacag horumarin soo diro, saddex habeen mid kastaa 20,000 soo dirto, waa 60,000, 20 20, 60,000. Mid baa markaa hormuudo ah, waa shaydaanada oo hogaaminaysa. Labadii kale ka soo qaatay min 20kii iyo labaatankeedii, 60,000. 60kii bay ninku dirtay. Showmay iska fiina embesaad ay ku dira waa ninkeeda. Lacagta hadday jirta ninkeedii bay u gashay. Kii hala soo hadlayo: lacagta maxay igu soo diri wayseen? Aaway lacagti? Lacag soo kumaana ballansanen saak waan soo diray, maadan soo dirin. Hadday fiirsamo embeesaaday ku dirta iyo telefoonka ku dirta, waa kii ninkeeda. Nin caaqil buu ahaa.
Niman kale duu yeelo, wuxuu yidhi hawshan baa jirtaa hooya. Weliba islaamtu ka warguray markay la hadlaysa, kan yeelo, kan sameeyo, magacyaha isii uu yiro, magacyihii buu sii. Waxay magacyaha u qoraysana waa ninkeeda ka gurun asagana soo iimaan la'aan ma. Markaa sixirkana waa qodobka toddobaad asagana ee lagu gaaloobay oo diinta looga baxo, nawaaqid islaam buu ka mid yahay. Barnaamijka ilaa cajalooyna waa laga duubay, si fiican bay culammada oga hadleen wey. Kan sideedaad waa madaaharatu lmushrikiin, mushrikiintoo loo kaalmeeyo, wa mucaawanatihim cala almuslimiina, gaalada oo garab la siiyo. Yaa garab loo siina? Muslimiinta. Gaaladii baa garab istaagi, gaaladii baa la socotaa, zaadkii baa u wadaa, qorigii baa u wadaa, daliil iyo tusiyaa u tahay, ayakaa u kaalmaynaysaa, muslimiintana u kaalmaynaysaa. Kufrun, gaalnimo cad wey. In badan baa arrintaa ku gaalowda maanta oo muslimiinta ku hogaamisaa gaalada. Yaa u soo jaajuusaa? Mid muslim sheegan. Xabadda ninka wadda waa ninka gaalka, ninka saxaabada waa gaal. Habeen ninka la qadeeyo oo muslimiin inuu ku gumaado ugu qadeeyo, fahuwa kaafirun. In badan baa maanta dhaqaale u raadsadeen oo muslimiinta in la gumaado, muslimiinta la baabi'iyo ku raacay, fahuwa kaafirun wey. Haddii ka waran bilaad muslimiin gaalada ay aadaan oo ku duulaan, ninka raaco dhex kaco, fahuwa kaafirun wey. Midka la socda fahuwa kaafirun wey. Daliilka wax tusay fahuwa kaafirun wey. Qada kan u karay fahuwa kaafirun wey. Fahuwa kaafirun wey. Dhammaantoodaba gaalo wey. Waddan islaam hadduu gaal ku duulo, ninka raaco, qoriga u qaado, la socdo, u jaajuuso, waddada tuso, biyo waraabiyo, fahuwa kaafirun wey. Cunto u kariyo, fahuwa kaafirun wey. Maxaa adisoo muslimati muslimiinta u gaalme inay gaaladii la u kaalmayso, muslimiinta ku disho, waa lagu gaaloobaa. Ilahi wuxuu leeyahy: waman yatawallahum minkum fa inahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma adaalimiin. Ninka gaala ka weli yeesho, fa inahu minhum. Waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Idinka muslimiinta ninka gaala ka weli yeesho oo welihiisa iyo jacaylkiisa iyo xubbigiisa gaalo u dhiibo, fahuwa kaafirun wey, gaal wey. Soo lama gaaloobin. Waxaan maanta istabayaaci maxay yihiin? Yaa sii socda, soo socda, gaalada hor ordi hogaaminaya bilaad almuslimiin. Yaa sidaa u gale? Gaalo unbaa u gashay. Ma iska umaadeen gaalada? Maya. Yaa hogaamiya? Mid muslim sheegana waa hogaamiya, ama madaxweyne ha ahaade, ama wasiir ha ahaade, ama ku-xige ha ahaade, ama keyrkiisa ha ahaadee, mid muslim unbaa la socda. Midkaa la socona fahuwa kaafirun wey. Hadduu dhinto lagu tukan mahay, ninkaa waa ridooba, islaamnimada waa ka baxay, fuhe kaafirun. Qubuurta muslimiintana lagu aasi mahayo, loona ducayn maayo, fahuwa kaafirun, gaal wey. Ninka gaal raaca fahuwa kaafirun. Ilahi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: taraa kathiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labisa maa qadamat lahum anfusahum an sakita Allahu calayhim fi lcadaabi wahum khaaliduun. Taraa kathiira minhum, wax fara badan waxaa arkaysaa, yatawallawna, waxay ka weliyeelaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen bay ka weli yeeshaan. Fara badan Ilaahay baa inoo sheegay in fara badan baa gaalada raacdaa, gaalada la socotaa, zaadka u wadaa, dhaqaalaha siisaa, jaajuus u noqotaa, hormuudo, fahuwa kaafirun. Qolada waa gaaloobeen, qolada hee gaalo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, nabigana rumayn lahaayeen, wixii lagu soo dejiyey xaggaadan ay rumayn lahayen, ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kathiira minhum faasiquun. Faasiquun. Ilahay wuxuu leeyahay hadday adiga ku rumayn lahaayeen, hadday adiga ku rumayn lahaayeen, Ilaahay ay rumayn lahaayeen, waxa lagugu soo dejiyey ay rumaan lahaayeen, he qoladan awliye kama yeesheen. War maxaa tireen qoladaas? Qoladii baa hadda lala socdaa oo zaadka loo wadaa oo godadka loo qoday oo dhufaysaha loo xarxaaraya, fahuwa kaafirun wey. Arrintaa gaalnimo cad wey. Arrintaa hee gaalnimo cad. Ilahay baa walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unzila ilayka ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kathiira minhum faasiquun. Taraa kathiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labisa maa qadamat lahum anfusahum an sakhita Allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. An sakhita Allahu calayhim.
Qoladaas ka weli yeelata gaalada, qoladaa waa gaaloobay waay. Kan qodobka sagaalaad oo min nawaaqid islaam waxaa ka mid ah man ictiqada, ninka ictiqaadiya dadka barkooda inay ka bixi karaan shareecadii Nebi Maxamed sida Nabi Khadar uga baxay shareecadii Nabi Muuse. Yacni ninkii maanta isku arko in asaga shareecada islaamka, shareecada Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, inaan asaga laga rabin, oo wuxuu ku leeyahay: ani 60 haddaan gaaro waxa ka dambeeya salaad laygama rabo, maba tukanayo, ani kacbadan ku soo tukadayo inta ku tukan mahayo, aniga kan baan ahay, shareecadanba ma xukunto asaga, kitaab Alle iyo sunna Nabi ma reebaano. Ninka sidaa warka fuwa kaafirun weysan, waa gaaloobay. Maxaa oo Nabi Khadar iyo Nabi Muuse markay israaceen, wax shareecadii Nabi Muuse ay diidaysay yuu Nabi Khadarna samaynay. Kii doontii uu fujiyey, derbigii waa kuu toosiyey, cunugii waa kuu madax jabiyey. Nabi Khadar markaa Nabi Muuse uu ku khilaafay wixii ninkii markaa yidhi Nabi Khadar oo kaleana shareecadii Nebi Maxamed aniga waan ku khilaafi karaa, waan ka bixi karaa, fahuwa kaafirun. Annakoo soo gaabinayno, waxaa leeyihin waqtigaa kugu dheeraaday, waana gebagebe. Qofka asagana waa naaqilka sagaalada lagu gaaloobay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ayuha annaasu qul, waxaa tiraa: yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku samaawaati walard. Waxaa tiraa ayuha annaasu dadow, Nabi Maxamedow, qul waxaa tiraa yaa ayuha annaasu dadow, inii rasuulullahi ilaykum jamiican, dhammaanba waan iila soo diray, anaa lii soo diray. Yaa soo diray? Allaha samada iskale iyo arlada. Qodobku dambeeya oo min nawaaqid alislaam alcashara, qodobka damneeyo, alicraadu can diin illah, waa diinta Ilaahay laga jeesto. Qofka ma barto kumana camal falo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kunta basiira qaala aatadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ya u fiirsa gaalnimada. Qodobka 10aad waa diinta Ilaahay oo laga jeesto. Qofka ma barto kumana camal falo, diin Ilaahay ma rabo. Maxaa waxaaba naga dhaadhacsan diin Ilaahay ninka barto noloshaa ku adkaan. Haddii ilmahan diin la baro oo cunugan diin la baro, noloshiisa adkaanaysaa. Gabadhan haddii diin la baro, nin bay addoon u noqoni oo meel bay fadhiisanaysaa. Waa inay sarwaal dabagaab xirato, form 4 ka baxdo, kolay soo marto, jaamacad dhigato, gaalada ay daba orato, halkaa iyadoo qaban ragga ay geedada ku qaado, saasay ku noolaan kartaa. Wiilkii food inuu dheereeyo oo markuu sujuudi gadaasha ka duleeshato, sarwaal xun oo duleel u xinto, saasaa lagu noolaan karaa. Soo icraad maaha diinta Rabbi subxana wa tacala laga jeesto. Aabbihiina ma rabo, hooyada ma rabo, ilmaha lagu fiijiyaa. Waxaa aad u cajiib badan, waxaa arkaysaa odayaasha kuwa u roon baa ilmaha qur-aan ka bartay u dira dhahan, asaga xabad qur-aan ma aqaano, iyada xaraf ma taqaano, oo qur-aanka duu nacfi leeyahay. Annaka odayaasha maan baran, annakaaba oga baahi badan ilmahe, kuwaaba kuwa yaryar. Diinta Ilaahay laga jeesto waa gaalnimo. Dhaqankeeda, xukunkeeda oo la naco kufri iyo gaalnimo wey. Barashadeedii iyo ku camalfalkeedii kufrun oo laga jeesto kufrun iyo gaalnimo wey. Maanta ninka yidhi kitaabka Allah lagu camalfalo oo wixii dhaco kitaab Allah loo gudbiyo, muxuu kuula taagay? Caado laga taga careyleed, dhaqan baan ahayn annaga, dhaqankan muxuu ahaa? Arrintaasna way dhacday, goobjoog baan u ahay in dad kitaabka Alla lagu xukmay ay diideen. Qoys kastaa wuxuu leey dhaqan gaar ah, odayaalaa meel u fadhiyaan, daaquudyaal leh, wax bay u qoreen oo u dejiyeen, u xariiqeen, kaasay qaadaan, taaka taakay u raacaan. Amaa kitaab Alla maya, jawigan lama socon karo, barashadiisana waaba ta'akhur, hala joojiyo. Qur-aanka hadda dad muslimiin sheen u ololeynaya waxay leeyihiin in la xirxiro wey dugsiyaha, in hee la xirxiro. Markaa kitaabka oo aan la baranin, aana lagu camal falin, waa gaalnimo. Ilahi wuxuu yihi: waman adlama miman dukira biaayaati rabbihi huma acrada canha inaa min almujrimiina muntaqimuun. Ilahi wuxuu yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay aayadiisa la xasuusiyey haddana ka leexday. Ilahi wuxuu yihi: inaa min almujrimiina muntaqimuun, annaka mujrimiinta waan qabanaynaa, waana ka argudanaynaa. Mujrim wey ninka kitaabka la wax ka sheego. In badan baa maanta geedaha fooda wahan kitaabka lasii loo baabi'in lahaa iyo sunnada nabiga. Gaalnimo cad wey. Goormee la gaaloobi doonaa, sheekh? Waxaan la samayn 10kan hadda soo marnay midaan la samaynin ma laha. Kuwa kale iska daa, waa kasii badan yihin. Nawaaqidu islaam ha laga hadlaa dili wax la soo koobi kara maaha. Markaa ninka kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka jees, waxba ma yaalo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ninka kitaabka la ka jeesa, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka, noloshiisa wax adagaa laga dhigay. Hataa hadduu waxays iimaankaa laga qaaday, iimaan male moogta, halaac baa ku jira. Gaalasan ismarjin, dhuuntuu xarig iska gel, xoolana waa haysaa, maxaa wixoo dhan baa halac ku jira, iimaan la'aan wey. Ilahi wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxaaba ka sii daran maalinta qiyaama asagoo indhoolaa la keeni, indho qabi oo adduunyo indhala-aan baa la socon waaye, aakharo indhala-aan see u socon adiga? Markaasuu hantaatici, ilaahu maxaa indhala-aan iga teg? Adduunya markaan joogo indhaan qabay, anoo aakhare joogo waxaa la oran ma maqashay. Ilahi wuxuu ku leeyahay aatadka aayaatunaa fa nasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayadaheenaa ku imaaday oo qur-aanka iyo sunnada nabiga ku soo gaartay, waana diistay, waa ka leexatay, waa iska halmaantay, adigana waa lagu halmaamay. Qur'aan ilahay soo lama halmaamin maanta. Yaa akhriyaa? Yaa bartaa? Yaa ku dhaqmaa? Yaa u dhintaa? Yaa u dadaalaa? Yaa wax ku bixiyaa? Maya. Yaa kitabka ilahay goormada ugu dambaysa asagaa walala dagaalhayaa. Kuwii hadda aan soo marnay islaamka sheenay dee qoryo qaateen, balaayo qaateen, bay gaalada la safteen. Inay gaala yihiinna waan sheegnay. Kitaab kale in la difaaco wey. Naaqilka markaa waa naaqilka shanaad ee wakti oo gebagabe ah. Waxaan rabaa muxaadarada halkaas inaan kusoo gabagabayno. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa hadalka kiisa wanaagsan qaateen ilahay inuu naga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق.